Qoftii Beella Maafiya ahayd iyo Rayaan Bajaaj nin baa la isku haystaa dubcad oo Ash la yidhaahdo. Ash yaa ilaa amar dambe calanka waa in dhulka la dhigaa dumarland. Tee markii sheekada aan waraystay waxaan soo ogaaday in markii hore Snapchat la isku soo maandhaafay, la isku soo afdhaafay, oo ay Rayaan Bajaaj ku tiri nin baan kaa qaada. Intaasay Beella ka xanaaqda oo tiri sidee aniga ii tiraada nin baan kaa qaada? Saasay dagaalka ku bilowday oo ugu
Dagaalka adduunka inuu dhacay ma ogtiino? Rayaan Bajaaj iyo Beella ay isdagaaleen. Dagaalka maxay xalay waa laisbalansadaa la dhahay oo laisku tegay. Labadoodaba waa soo daawaday hadda, laakiin dagaalkaasayta xala uu dhadhaafa hadda arkay. Waxaa la dhahay wiil Aash la dhaha baa jiro oo ay shukaansan jireen.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalo ugu dambeeya uguna booqa badnaa social media saacadda lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta videogana, aad like inoo saarta. Haddii aad hore noola joogtay, beerka kaa ogsoonay. Haddaadan hore noola joogin, naga mid noqon, nagu soo bir.
Qoftii Beella Maafiya ahayd iyo Rayaan Bajaaj nin baa la isku haystaa dubcad oo Ash la yidhaahdo. Ash yaa ilaa amar dambe calanka waa in dhulka la dhigaa dumarland. Tee markii sheekada aan waraystay waxaan soo ogaaday in markii hore Snapchat la isku soo maandhaafay, la isku soo afdhaafay, oo ay Rayaan Bajaaj ku tiri nin baan kaa qaada. Intaasay Beella ka xanaaqda oo tiri sidee aniga ii tiraada nin baan kaa qaada? Saasay dagaalka ku bilowday oo ugu tagtay gurigeeda. Dee iminka waa taa soo bax markii la yiri Rayaan Bajaaj albaabkeeda wuu iska xirnaa. Live bay soo fadhiisatay, waxay tiri dee aniga albaabkaygu waa xirnaay, habeenbarada ha gudine, xilli caadiyay ima waa ka albaabkaygu waa furan yahay. Ninkii Ash la oranaya dubka caddaana waxay soo dhigatay sawirkiisiyada iyo isagoo ku jira. Naabeella, ma waxaad ka xanaaqday waan kaa qaaday mise waxaan kugu ogeyn princess? Ex kugumaan ogeyn, princess baan kugu ogeyn, ninku muuna xor ahayn. Ma kelmadaasaad ka xanaaqday? Yaa xaggaan u leexday Sumayo Qurux iyo qoftii la oranayay Maariya Harliinna iyaguna dagaal hooseed baa ka dhexeeya. Kadib markii Sumaye lagu yiri jaaduu ay xanaaqday, waxay u dhigtay qoraal cay ah. Markaa meeshii lagu wada jiray oo dadku markay u baxayaan, maxaa la yidhaha, safarada WhatsApp bay samaystaan jamaca. Kadibna halkiibaa cay u dhigtay. Dagaal buu tegey Sumayo, dagaal bay aaday, waxay aaday hoteelkii Maariya. Qoraal bay haddana groupka u dhigto tirnaaya soo bax, hoteelkan ag taaganahay. Qoftii Maariya Harliina way usoo degtay. Yaa kala qabtay ma garanaysa? Iyagoo gacan saari lahaa ninkii Baana Boy ahaa meeluu ka yimi maaqaane baa kala celiyey. Ayaguna hoos bay saa isaga raadsanayaan. Rayaan Bajaaj iyo Beelana waa kuwa isku haysta ex iyo nin dubcad. Inaa labadii fanaanna waa kuwa Xagar Dheere isku haysta. Dumarkii yaa isku diray? Faaraxu maxaa jira dee? Midinkaa naga dhex qadaynaya sidan si maahee. Labadaa gartayooba mid dubcad bay isku haystaane, labada kalena magac bay isku haystaane, labada fanaanna Xagardheere isku haystaane. War maxaa jira? Waxa waa noo kala qaadqaadaa, maad nala sugtaan waxa markuu kale dhammaado mid kale topic noo furtaan. Wixiiba waa dabqiseen oo waa nanacsiiseenba warkiiaanu sheegaynay.
Soo carara waa islaamay. Dagaalka adduunka inuu dhacay ma ogtiino? Rayaan Bajaaj iyo Beella ay isdagaaleen. Dagaalka maxay xalay waa laisbalansadaa la dhahay oo laisku tegay. Labadoodaba waa soo daawaday hadda, laakiin dagaalkaasayta xala uu dhadhaafa hadda arkay. Waxaa la dhahay wiil Aash la dhaha baa jiro oo ay shukaansan jiray Beelo. Ninka hadda waxaa shukaansada baa la dhahay sheeg Rayaan Bajaaj baa shukaansataa. Rayaan Bajaaj markay shukaansata, anigu sidaa maqlay, waxaa la dhahay Rayaan baa waxay ku dhaga hadashay Beelo. Beelo markay ku dhaga hadashay Beelo, marka waxaa la dhahay codadkeedana waxaa ku jira anigaa ninkii Aash baa miisi la iiga dhigayaa camal. Adiga markaasi isbalansadeen baa layiri. Xalay meeshay ballansatay marka waxay tiri Beella meeshay igu ballansatay waan tegay, gurigii xataa hoostii ka xiratay, way iga furi weysay. Gurigay ku jirtay haddaa ku garaacay, Riyaan way furi weyday. Riyaan way soo hadashay, waxay dhahdaa aniga isnaam la duuduubay waxaas ma aqaanay, laakiin feeruhu intaas la egyihiin, naag waa iskaga adkahay, maxay ahayd inaan wax duubay waxaa ma raba, laakiin naag waa iska celinayaa. Bahashiina Beella waxay dhahday meeshaa ku noolaan lahayd baa lagaa rabaa. Dagaalyahanadii Banaadir way soo laabatay camal. Okay, marka ninkaas waxaa la dhahay dagaal ka kacay, laakiin qaabka uga kacay ma dareem, ma garan karo, sababtoo ah Beelo hadeertaan wiil bayba la sheekeysan jirtay. Wiilkii aawa ayaamahan oo dhan ay iswateen? Wiilka magaciisa anu markasta waa khaldaa, Prince. Princekii ay iswateen aawa? Suutay hadda love isku haya, maxaa ex ka galay? Ex hadday kaxaysatay, hadday waa wax kasta isku sameeyaan, ex inaa ka hadashay ex waa ex.
Adiga ma aqaani dagaalku dee dhaga hadalkii gabadha waxa lagu anu dhaga hadalkii koley ma soo arag, laakiin halkaasuu ka bilowday. Rayaan waxay kusoo gabagabaysay: anigu feeruhu intaas la egyihiin, meel baa fadhiya, halkaasaan fadhiya, waa sugayaa. Qoftii kaleetana waxay leedahay Xamar baa Muqdisho baa joogiskaa rabta, sidaa ku joogi lahayd baa la rabaa. Koley hadda bootadu xaggaasi maraysaa, inkastoo uu nabad kusoo gabagaboobi doono. Walaal, is heshiiya. Anagu hadal yuu naga tegin, ani hadal inuu iga taga ma rabo, idinkana hadal yuuna idinka tegin.
Ninaa la isku dagaalooyaa, laba gabdhood baa nin isku dagaalooyo. Freeya leenahay Prince. Oh my God, dagaal ninka dhex qarxay waa adduunya gadoon. Dumar leenaana la dhahaa Faarax Faarax, sababtaa isku dagaalaysiin macalaa iskaarbiin ku yaale. Waryaa idinka hor dhicina, ninkaa murqaha weyn laa la isku dagaalooyaa. Rayaan iyo waxaa isku dagaalooyaan Beelo. Ninkan ee dhulka iskaga taagooyaan Beelo sootee Prince la socotay. Inaa lilaah, haddana wayba kala tageen alyiri. Hadday kala tageen xataa maxaa dagaalka keenay? Waa la isku dhadhaariyay.
Daamanka ku kuusanaa kaatuma qanjaa kaatuma hooyada iyo sharmuutada ku dhashay. Biyo cid ku siinaysan malaadi gacantaa ku dhima leedaa maanta.
Aniga naag magaalada joogta Xamar maba ii tali kartee, see iigu talinay adi?
Markaa wada baxay taagan yihiin, bal maa iska aamustiin? Ninkiina repost kula waxeeyay, heestaana iska soo duubeen, way kala kacsan yihiin. Gabadhan waxay soo dhigto repost dhooya Rayaanoo ninka wataa, Beelo dagaalka iyadoo ku jirto, laakiin sida caadiga ninka wuxuu la jiraa Rayaanoo hadda wataa, Beelo waa hore aheeda laga yaabaa. Noo soo badiyahe.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu ka jeediyey Kambaala waxa uu ku sheegay in laga saaro qodobada qodob ku saabsan arrimaha siyaasadda in laga heshiiyo. Wuxuuna sheegay in arrimahaasi ay loo kala yihiin. Sidoo kale baraha bulshada waxaa la soo geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh xilli uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha, isaga oo ku dhahaya waxay ku dhammaanaysaa Kambaala. Waxaa lagu lifaaqay sawir madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kambaala u sii dhoofaya, oo maanta Kambaala ay xaaladdu ku dhammaatay. Waxa weeye arrimahaas oo dhan markaad fiiriso, qodobka ku saabsan in uu yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh ha laga saaro qodobkan, dad badan oo taageerayaashiisa ayaa waxay dhaheen: "Waaw, waaw, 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 madaxweynihii balaayow dhigay, waaw, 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 waaw." Laakiin xaaladdu saas ma aha. Marka si dhaba looga hadlayo dhinaca professionka, siyaasadda iyo amnigu waa isku xiran yihiin. Amni lagama shaqayn karo, Shabaab lalama dagaali karo iyadoon arrimaha siyaasadda laga heshiin, oona Puntland iyo Jubbaland la qancin, oon Koonfur Galbeed ragga dhaliisha ka qaba la qancin, oo hogaamiyaasha musharaxiinta madaxweynimada, siyaasiyiinta miisaanka leh iyo odayaasha dhaqanka iyo qabiilada aan la qancin. Amni lagama shaqayn karo. Laakiin kama soo qaad marka madaxweynuhu wuxuu ku dhahay arrimaha qodobka siyaasadda waa local, faraha kala baxa. Laakiin waxa meesha looga hadlaa soo arrin Soomaaliyeed maaha, soo amnigeenni maaha. Amniga iyo siyaasadda yaa muhiimsan? Haddaan amnigeena tahli kari weynay inaan annaga ka tashanno, maxaa u malaynaysaa arrimaha siyaasaddeennana? Waxaa kaloo muhiim ah dadka hadlaya ee ka hadlaya madaxweynuhu wuxuu ku hadlay may wax ajandaha meesha niman laa beel caalam oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Qaramo Midoobey iyo kaadiriin waaweyn iyo Midowga Yurub baa riixaya oo meeshaa laisugu yimaado la yidhi. Meeshu waxaa looga hadlaya arrimo Afrika maaha, arrimaha Soomaaliyeed weeye. Waraysigii Cumar Faaruq la yeeshay taliyaha ciidanka mataqaanaa Africomka ee Jabuuti fadhiya yaan soo daawaday. Wixii halkaas looga hadlaya taliyihii Maraykanka ku hadlay, ciidanka Maraykanka, uu yidhi haddii arrimaha gudahooda ay ka heshii waayaan, annaguna waxba qaban mayno, haddayna ka heshiiyaan waa la soconaynaa. Marka qorshaha meesha waxa looga hadlaayo ood la qiiroonaysaan waa ajando la dejiyey. Hadduu Yoweri Museveni madaxweynaha Uganda yidhaah laga saaro, waa qodob taagan. In joint committeega mataqaanaa in mataqaanaa communiquega la samaynayo ama statementiga laga saaro micno samayn mayso, laakiin waa wax la leeyahay waad ku qasbanta Xasan Sheekh oo madaxweynaha lagu bahdilayo. Ama qiiro ama qayli ama buuq, waxa xaqiiqada ah waxaa weeye inaan amniga Soomaaliya beesha caalamka ka shaqaynayn, faragelinayn, mataqaanaa ilaa laga xalinaayo siyaasadda oo laga heshiinayo. La'annu see Shabaab loola dagaali karaa meel oo maamul goboleedyada is haystaan? Hadda jaa qorshaha socda waxaa weeye waxaa la midaynayaa Puntland iyo Somaliland yaa la isku xidhayaa oo dawlad shisheeye ayaa midaynaya oo ka shaqaynaya midnimadooda. Waxaana keenaya in Puntland ay Somaliland is aqbalaan oo maanta ay wafdi u dirto sanad guuradoodii. Waxa keenaya annaga waa fahamsanna. Marka intaa kheyr jabaanka joojisaan Waxaa la rabaa haddii dhab idinka tahay waxa laga hadlayo, sida Soomaaliya ay gacan shisheeye uga bixeeda ha laga shaqeeyo, Soomaalida dhexdeedana si isugu tanaasulaan laga shaqeeyo. Haddii kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh ha loo camiro iyadoo loo jeedo meesha wax ku socdaan, ha la yidhaahdo, "Ah, madaxweynaha wax fiican buu ku hadlaa." Hadduu madaxweynaha wax fiican ku hadli karo, uu madaxweynuhu wax iska dhihi kara, ajnabiga Kambaale ma aadi lahayn, Xamar buu uu ka dhihi lahaa. Duruuf baa ku qasbaysa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu tago Kambaalo. Marka khiyaariga hala joojiyo. Waa Daahir Cadaso dhahayo, adoon waaye arag ahayna ka sheekayn siyaasadda ha biqlayso.